Toddobaadkan Beledweyne waxaa ka dhacday weeraro isxigay oo ismidaamin ahaa oo ay xildhibaaneed Aamino ku dhimatay, Allah u naxariiste. Maxay tahay waxa ay ka dhigan tahay dhacdada halkaa ka dhacday?
Beledweyne qaraxan qaraxa ka horreeyey.
Waa garta.
Markii fahatay qaraxa ka dhacay.
Waa garta.
Waa la socotiin.
Agaasimo hore nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, haye.
Markuu tegey waxay ahayd yani qalqalgelin doorashada Fahad si aan loogu mashquulin, in dadka qaraxa lagu mashquuliyo, ciddii markaas la danaynaana lagu taarget gareeyo. Laba qarax oo mataanaa haddana ka dhacday. Labada qarax lama galayuu mid ka dhacay oo la ilaaliyo, oo madaxweynuhu degan yahay, oo madaxweyne ku-xigeenkii degan yahay, oo golihiisa wasiiradu degan yihiin, oo musharaxiintii degan yihiin, oo guddigii doorashadu degan yahay. Erideedana ciidan ilaaliyo uu taagan yahay. Webigaana ku wareegsan lama galay, sababta loogu bixiyey webigaa ku wareegsan, hal eridaa laga galaa.
Si fiican.
Meel kaloo laga gala male, saasaa lama galay loogu bixiyey, wax gelin karaba lama arko. Marka qaraxaasu waa waxa waaye kii hore oo kale waaye. Xildhibaanadu toosh ku shidan shakhsiyaad gabadhii Ikraan ahayd lagu tuumayo ayay ahayd. Hadday ku soo noqoto baarlamaankana, hawsheedu way sii wadi lahayd, baarlamaankana way horgey lahayd, waana dardar geli lahayd. Markay suurtageli weyday in banaanka lagu reebo oo u suurtageli weyday nimanka qolada nabar iyo naxdin, markay u suurtageli weyday inay banaanka ku reebaan oo kursigeedu maanta doorashadiisa dhici lahayd, saad la socoto, ayay qaarajiyeen qarax ayagu ka shaqeeyeen waa
Qaraxa marka waxaa ka shaqeeyey dowladda qaybo ka mid ah, anagu laakiin caddayn uma hayno.
Dowladdaa ka shaqeyda.
Caddayn uma hayno, waa gartay.
Sida wax u dhaceena ay ku caddahay.
Marka madaxweynihii Hirshabeelle, laamihii amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maxaa ayaga la gudboon inay tallaabo ay qaadaan?
Waxaa la gudboon inay horta dib u fiiriyaan meesha ay joogaan, amnigeeda cidda gacanta ku hayda waa inay dib u fiiriyaan, tallaabana ka qaadaan. Ciddii habeenkaas meesha ku qoreynna waa in maxkamad la hor keeno. Ciddii habeenkaas iridda, dadku ma wada qorayn, iridda waardiyaa ku qoraa, taliyay lahayd, iyadoo ilaalin lahaa jiray, dhammaantood waa in sharciga la hor keeno. Waxaa dowladda Hirshabelle la gudboon dibna ay amnigooda u fiiriyaan.